Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbaad nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada waxaa ka mid ah kursiga Fahad Yaasiin oo lagu wareejinayo Faarax Sheekh Cabdulqaadir, tallaabo uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idiin soo gudbin doonaa. Akhbaaraadka kale waxaa ka mid ah saraakiil iyo askar ka tirsan hay-adda NISA oo shaqada isaga tegey kadib markii Mahad Kawaanla uu Xasan ka dhigay agaasimaha guud ee hay-addaasi. Xogtii ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada qalabka sida oo bilaabay in ay kacdoon iyo godood muujiyaan kadib markii bishii ugu horeysay oo uu xafiiska yimid Xasan Sheekh mushaaraadka uu ka daahay, iyadoo dowladdii hore bil kasta ciidamadu xaquuqdooda siin jirtay 24-ka ilaa 25-ka. Maxay tahay ujeeddada uu leeyahay Xasan Sheekh? Mase la socotaa in uu sheegay Xasan reform lagu sameynayo ama dib u diiwaangelin ciidamada qalabka sida, balse ay ku hoos qorsan tahay khayaano ah in meesha laga saaro kumanaankii ciidan ee walaalaha Turkiga ay Soomaaliya u tababareen? Xog dhammaystiran oo arrinkani ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qaar ka mid a qabaa'ilada Soomaaliyeedna waxay tilmaameen in ay ka soo horjeedaan magacaabista aan xadka lahayn islamarkaana cadaaladda ku salaysanan ee uu samaynayo Xasan Sheekh maalin weliba. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Muwaadin, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay Shacabka TV, waxaanu kugu soo dhaweynaa gacmo furan oo channelka subscribe saar, muuqaalkana like inoo saara. Doodeeda waxay ku saabsan tahay oo aad ra'yigiina saliimka ku soo cabri doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee talada haya, ayaa sheegay in reform iyo dib u diiwaangelin lagu sameynayo ciidamadii Soomaaliya loo tababaray oo nidaamkooda diyaarsanaa. Xilli ciidankaasiba uusan mishaarkooda weli siinin bishan, ayuu haddana wuxuu leeyahay Xasankii ee reform ayaa lagu sameynayaa, balse ujeeddadu waxay tahay in qiyaastii 10,000 oo ciidanka ka mid ah oo ah kuwii Turkiga uu Soomaaliya u tababaray meesha laga saaro. Waa ihaano cusub iyo dhagar kale oo loo maleegayo ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida. Muwaadin, wixii fakirkaada kaga aadan qodobkan, afkaartaada noogu soo gudbi qaybta hoose ee commentiga ama ra'yiga dad.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Waa hagaag, haddaynu guda galno warkeenna, sidaad hordhici ba warkaa ku maqasheen, madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaan weli xaquuqaadkooda siinin ciidanka qalabka sida, shaqaalaha iyo qeybaha kale ee dowladda. Xitaa xildhibaanada ayaanaynu weli xaquuqdooda helin, balse xildhibaanadu intooda badan waa kuwii laaluush jeebka looga buuxiyey oo midkii ugu yar uu helay lacag dhan 200,000 oo doolarka Maraykanka ah. Sidaa darteed 4000 ama 5000 oo mushaarkiisa ah oo xildhibaanka ka soo daahday ma ahan wax dhibaato ah oo imanka uu ka qaadi karo mushaar ka daahay. Hase ahaatee arrintii waxay saameynaysaa askarta oo iyagu kuwa ugu xaquuqda yar ah marka la eego dhammaan dhinacyada dowladda ka tirsan. Dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diyaarisay nidaamka ciidanka iyo shaqaalaha oo ay xaquuqda ku helayaan. Hase ahaatee imanka xogta la helayo waxa ay tilmaamaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha ka saarayo dhammaan xaquuqaadkii iyo sidoo kale waajibaadkii dowladda ka saarnaa daryeelka ciidanka qalabka sida. War imanka uu helay Shacabka TV ayaa sheegaya in aanan weli $1 u dhicin ciidamada qalabka sida, waxaana ay askarta bilaabeen gadood oo ay kaga soo horjeedaan boobka lagu sameynaya mushaaraadkooda iyo xaquuqaadkii ay xaqa u lahaayeen. Waxaa jirta in markaasi ay walaac muujinayaan ciidamada qalabka sida iyo qeybaha saraakiisha, kuwaasi oo gadood ka dhigaya iminkaba qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya oo ay kaga soo horjeedaan mushaarka laga daahiyey oo ay shaki ka qabaan. Waxa ay dareensan yihiin askarta iyo shaqaalaha iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida in Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u soo celin doono dhaqankiisii ahaa.
Sanado in mushaarka ciidanka iyo shaqaalaha aanay bixinin. Taasina waxaa caddeen u ah beenta uu Xasan Sheekh wati xaadirkan ku qaraabanayo ee ah in qaar ka mid a gobollada dalka ay abaaro baahsan ka jiraan, islamarkaana la isugu geenayo shaqada dowladda dhinaca abaaraha. Wuxuuna taasi ku doonayaa inuu ku banaysto xaquuqda ciidanka iyo shaqaalaha iyo cid walba oo ka tirsan dowladda, iyada oo bulshada loo sheegayo ciidamada waxaa dowladdu dhaqaalo ku bixinaysaa abaaraha dalka ku dhuftay. Balse xaajadu taa waa ay ka duwan tahay, oo ujeedka waxa uu yahay in askartaasi iyo shaqaalaha xaquuqdooda la cuno oo jeebka lagu shubto si ay daara dhaadheer kaga dhistaan. Xasan Sheekh wuxuu sameynayaa maalin weliba magacaabis fara badan oo ergooyin ah, taasi oo sidoo kale cadaalad aan ku salaysnayn. Qaar ka mid ah qabaa'ilada Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan magacaabista joogtada ah ee uu sameynayo Xasan Sheekh, isla markaana sida cadaalad darada ah uu xilalka ugu taxayo ragga isaga ku heebta ah. Ilaa iyo haatan 25 xil ayuu magacaabay Xasan Sheekh, isla markaana dhowr iyo toban ka mid ah ay yihiin kuwa isaga ku heeb ah. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ay kulamo isdabajooga ka bilaabeen magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi digniino kama dambaysa u diraya Xasankii musuq maasuqa ay ku doorteen raggii xildhibaanada ee ka koobnaa 214-ka mudane. Dhinaca kale, xogta jirta baryahan ayaa ah in ay geeriyoonayaan qaar ka mid a raggii xildhibaanada oo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Qiyaastii saddex xildhibaan ayaa toddobaadkan gudihiisii, toddobaadkii lasoo dhaafayba ku kala geeriyooday gudaha dalka iyo dibadda. Xildhibaanadaasi ayaa waxay isugu jiraan rag iyo dumar. Laba ka mid ah waxay ku geeriyoodeen gudaha magaalada Muqdisho. Mid waxay ahayd senatar ka tirsan aqalka sare oo lagu magacaabayay, Allah u naxariistay, Jawaahir, halka xildhibaan kale oo Kuusoo lagu magacaabo isaguna uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Xildhibaan kale oo Jubbaland ka soo galay baarlamaanka ayaa isaguna ku geeriyooday dhinaca dalka Kenya. Waxaa tani loo soobeynayaa naxsashadii ay xildhibaanadu ku naxsadeen bulshada Soomaaliyeed 15-kii Mey, doorashadii ay markaasi ku soo saareen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee talada imanka haya. Tani ayaa sidoo kale ku soo aadaysa iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay maalin weliba inkaarayaan kuwa nafsigaasi ka galay. Halkaasi aad weli nagala socotaan waa Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu dileenahay. Muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale Soomaaliyeed si ay ugu qayb noqdaan dib u dhiska dalka iyo dadka. Dhinaca kale, marka aynu eegno Xasan Sheekh iminka wuxuu sheegay in reform ama dib u diiwaangelin lagu sameynayo qeybaha ciidanka, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka ee Turkiga u tababaray Soomaaliya. Ciidamadaasi ayuu leeyahay Xasan Sheekh waxaa tababar siinaya dowladda Imaaraadka Carabta. Qoliyaha Carabtu dunida meelna loogama yaqaano, loogumana aqoonsanaa inay leeyihiin qubad ciidan, balse iminka Xasan Sheekh wuxuu sheegayaa in uu tabar ka raadinayo Carabta, si gaara Imaaraadka Carabta, oo uu leeyahay ciidamadii tababarada soo siiyeen walaalaha Turkiga waxaa mar kale dib u tababaraya dowladda Imaaraadka Carabta. Qiyaastii 10,000 ayuu u qorsheeyey Xasan Sheekh in dib u diiwaangelin lagu sameeyo oo tababaro dib loogu furo. Tababaradooda oo qaadan doona ku dhowaad 8 bilood ayaa intaasi ciidanku waxay noqon doonaan xaquuq la'aan. Halkaasi waxaa ka cad in qiyaastii 10,000 oo ciidan 8 bilood mushaarkii ay qaadan lahaayeen uu Xasan Sheekh halkaasi ka xalaalsanayo. Waxaa kaloo arrinta cajiibka le ah inuu markaasi Xasan Sheekh ka naxay codadda ciidan ee Soomaaliya xilligan yeelatay, taasi oo tiradeeda lagu qiyaasayo 25,000 ilaa iyo 30,000 oo askari. Xasan Sheekh ayaa maalintii xilka lagu wareejinayo kula kaftamay madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, waxaanu ciidan ayaa u tababartay Soomaaliya oo halkee cunto ama raashin loogaga keenaya? Balse jawaabtii madaxweyne Farmaajo ee wakhtigaasi uu bixiyey ayaa ahaa: iska daa cunno iyo caafimaade, xitaa mushaaraadkoodii inta dalacsiinay ayaan imanka qorsheynaynay in askarigiiba oo ah midkaan dablaha, midka dablaha keliya ah aan gaarsiino 500, saraakiishana ay ka bilowdaan mushaaraadkooda 1,000. Balse imanka Xasan Sheekh wuxuuba walaac ka muujinayaa lacagta 300 ku dhow ee askarigiiba uu qaato. Xasan Sheekh ayaa horey ugu soo fashilmay in xaquuqdooda uu siiyo ciidamada qalabka sida, oo askarigii ayuu xilligaas siin jiray $100, balse 100kii dollar ayuu kala tegay wax ka badan sanad iyo 9 bilood askariga ugu yar. Halkaad weli naga daawanaysaan waa Shacabka TV. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan, daawadayaal, kulanti haban ayaanu dilanahay. Ka soo aragtay dhiibta qodobada wararkeenna, iyadoo kursigii xildhibaan Fahad Yaasiin uu horay u joojiyey Roble ayaa iminka dana siyaasadeed ay kooxda Dambul Jadiid ka leeyihiin kursigaasi.
Fahad Yaasiin kursigiisa iminka waxay kooxda Damul Jadiid siinayaan saaxiibkood Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo dalka dibaddiisa ku maqnaa bilihii ugu dambeeyey. Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa jooga magaalada Muqdisho oo dalka dib ugu soo laabtay. Ujeeddaduna waxay tahay in kursigii Fahad Yaasiin ay isbaarada ugu dhigteen kooxdaasi iminka lagu wareejiyo iminka Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo isagu hore u ahaa milkiilihii dowladdii Xasan Sheekh markuu hogaaminayey afartiisii sano ee hore. Ugu dambeynna qaar ka mid ah askarta iyo saraakiisha ayaa waqti xaadirkani bilaabay in ay isaga baxaan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka tani markii Mahad Kawaale laga dhigay taliyaha NISA. Arrintani ayaa imaanaysa iyadoo markaasi uu doonayo argosi Mahad Kawaale, islamarkaana bartilmaameysanayo qaar ka mid ah saraakiisha iyo askarta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mahad Kawaale ayaa sidoo kale wuxuu doonayaa in dib uu u soo celiyo kiiskii Ikraan Tahliil oo uu sheegay in uu cadaalad u raadinayo. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa u muuqata in ay gacanta u gasho waqti xaadirkan kooxa markii horeba jawaasiis u ahaa shisheeyaha. Dalabka Mahad Kawaale looga dhigay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ka yimid shisheeyaha u bartay inay Soomaaliya sida ay doonaan ka yeeshaan. Warkii oo aad kala socoteen akhyaaray telefishinka Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga inta. Waad ku mahadsantihi daawashada wararka. Waa inoo qeybaha kale ee wararka gobolba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV. Nabadgelyo.